Ina la yidhaaho Oodweynena 14 bay heshay, gobolka Awdalna labuu helay, gobolka Soolna hal buu helay. Waxaasi suurtagal maaha. Waddankana lanagu nacsiin, madaxweyne, lanagu nacsiin maayo.
Dufcaddii 15aad ayaa maanta ka qalin jabisay koolajka ugu faca weyn Boorame ee Waaberi. Tira gaadhaysa 307 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, iyagoona dhammaystay culumta kala duwan ee kala ah Ingiliiska, caafimaadka, fagaara ka hadalka iyo kombyuutarka. Munaasabadani ayaa saaka loogu qabtay Hotel Rays, waxaana kala soo qayb galay maayirka degmada Boorame, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, culmowdiin, madaxda jaamacadaha Camuud iyo Hoon, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Waaberi. Barbilo waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka guud ee dugsiyada Waaberi, Brofesor Cabdilaahi Axmed Cumar, macallimiin iyo ardayda qalinjabinaysa qaarkood.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa Waaberi College oo ah dufcaddii 15aad oo saaka halkan ka qalinjabinaysa, ooy tiradoodu dhan tahay 307 arday. Ayaan maanta farxadda la wadaagaynaa maamul, macallimiin iyo waalidba. Aasaasay 2007dii oo lagu aasaasay arday tiro yar oo ina aasaaseen dhallinyar aanu ku aasaasnay wakhtiga aan jaamacadda Camuud gallay. Qalinjabiyayaasha oo sida la sheegay tiradoodu ay dhan tahay 307, guud ahaanna 2700 arday ka badan baa ka qalinjabisay. Waxaa halkaa ka cad inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii la idinka baahnaa. Waxaanan caddaynayaa inaad sifo sharciga u qaadanaysaan shahaadooyinka maanta halkan la idinka guddoonsiinayo.
Qaybta Ingilishka oo ay ka qalin jabinayaan 193 arday, qaybta kombyuutarka oo ay ka qalin jabinayaan 74 arday, fagaara ka hadalka ama public speakingka oo ay ka qalin jabinayaan 23 arday, iyo sidoo kale qaybta caafimaadka ama health scienceska ay ka qalin jabinayaan 17 arday.
Maalintan oo kale waalidkii macallimiintu way doodaanoo annagu waxaan ku doodnaa carruurtaan isku haysanaa mowta. Annagu waxaan ku doodnaa inaanaa waa ardaydeediiyo annagaa ka dhignay. Waalidku waxay odhanayaan annagaa dhalnay. Marka waxaan leenahay maanta waalidiinta aan ku heshiin ardayda, idinkuna waa dhasheen, daanaguna waan ka dhignay, maanta saa yiimaan ka dhignay.
Which is very ready for you graduates. Please don't relax. Come back, join Waberi for more learning.
Never stop learning because the life never stop teaching. Thanks for listening and a precious time.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadda.
Aan inigu faano waa inaad tartamada adduunyada ka dhacaya waa inaad ka qayb gashiin, waxbarashadiina had hore u wadiin.
Waxaan u ducaynaynaa ardayda halkan ka qalinjabinaysa iyo waalidka ku tabcay.
Xagga waalidiintana waan kaga qayb galayaayoo gorodambayskaygii baan ka qalinjabinaya oo 307da arday qalinjabinaysa ku jira.
Oo uu ka mid yahay inankayga oo markii saddexaad qalin jabiyey.
Maanta ayay waxbarashada idiin bilaabantay, halka ka sii wada.
Safiirro Waaberi mataliyo iyo dhammaan bulshada gobolka Awdalba waa tiin.
Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Tacabkaas ay waalidkiidii soo geliyeen idinkaa la ydinka rabaa inaad celisaan.
Aad baan ugu ducaynayaa macallimiinta collegekan oo runtii dadaal fara badan muujiyey oo hormuud ka yahay Cabdilaahi Axmed oo Cumar.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.